Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa idin salaamayaa. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Xog markii la helaa xal la helaa. Run ahaantii xog ayaan maanta waxaa xanuunsanahay, wiikaan dhanna waa xanuunsanaa. Waxa dhacayana wax qof damiir leh uu eegan kara ma aha. Waxaa shacabka Beled Xaawo ku dhacaya oo looga jaray, maxaa la oran jiray, taleefanadii looga jaray, EVC-gii looga jaray, la barakiciyey, weli laysla quman yaho, xukun lagu raadinayo dhibaatada iyo dhiigga shacabka. Wax loo dulqaadan kara ma aha waxa uu Axmed Madow samaynayo. Waxa aan maanta rabaa inaan halkan ku caddeeyo oo horta waxaan la hadlayaa beesha caalamka ee qoraalna waan qoray. Waxaan rabaa beesha caalamka inaan u caddeeyo run ahaanta inay dhexdhexaad ahaato oo waxyaabaha qaarkood ay ka dheeraato si aysan carqabad uga imaanin ayay ahayd. Beesha caalamka anigaa u dacwooday, anigoo madaxweynihii shacabka Jubbaland oo gobolka Gedo ku sugan oo la xaqiray, la dafiray, iskuday dil lagu suubiyey ayaan u dacwooday. Waxyaabaha aan ugu dacwoodayna waxay ahayd maadaama ay dalka Soomaaliya dibudhiskiisa, dowladnimadiisa ay dhaqaalo badan ku bixinayso, maxkamad dastuurina aysan jirin, waxaanu lagu dhibaataynayana dhaqaalaheedii ay tahay, inay arrintaa wax ka qabato oo sifo sharci ah. Aniga noo hiiliya ma odhanin, sifo sharciya inay wax uga qabato. Inaan ani madaxweyne la doortay ahay, Kismaayo kasoo baxay, aan kacdoon shacab kusoo baxay, la idaariyey, qofna ma mooga, waa wax xaqiiqo oo miidiyaha ku jirta. Haddaba beeshii caalamka waxay imaatay, safaaradaheedi waxay imaadeen magaalada Doolow, waxay u imaadeen Lafey oo ah guddoomiyihii degmada. Waxay ku wada hadleen Allahu yaclam, laakiin imaanshahaas ay Lafey u imaadeen ayaa sharci darro ah. Lafey ma ahan matalaad, ma ahan maantayto maamul dowlad goboleed ma aha, heer ma taagna maantayto lagu soo booqdo oo asagii loogu imaado, anigiina la iigu imaan waayo. Taa waxay dhashay beddelkeeda inuu Lafey u dhaqmo waxyaabaha uu ku dhaqmay shalay, inuu magaaladii khalkhalgeliyo, inuu ciidamo ka haysto Beled Xaawo, inuu u gudbi karo uu iska dhaadhiciyo, inuu arrimihii degmo kaleeto shanta la galo ayay keentay. Waxaan rabaa halkan inaan ku caddeeyo, Lafey asagaa i keenay meesha aniga aan hadda deganahay. Waxaa iga soo kaxeeyey meeshii aan deganaa Rashiid Bool. Wuxuu i keenay Lafey buu ii keenay. Lafey meesha aan deganahuu i keenay. Waa guddoomiye degmo, waa ugu mahad celinayaa inuu amnigaygii halkaa keenay. Balse maalinka uu leeyahy Axmed Madoobaan aaday, inta igu soo noqday ima oranin madaxweyne waa kaa tegay, kumana aaminsanin. Shacabkii magaalada iyo dadkii aan matalay oo aan xukumay, ile degmo xukumaaye, rabitaankoodii Axmed Madoobe weeye, madaxweyne magaalada ka bax oo magaaladan aan kaa bixiya ima oranin. Lafey wuxuu u qaatay sharci darro asagoonan ahayn shaqsi dhihi kara ani Axmed Madoobaan aaday iyo kanaan aaday aanan dhihi karin inuu saa sameeya ayuu sameeyey. Taana waxaa sababtay isagoo ciidan wata oo ciidan ummaddii uga dhigaya ciidan inuu ku bajin karo. Aniga Lafey, aniga hal cunug oo askariya maanta waa u wada sheegay. Ciidanka Lafeyna waa ku kalsooni qabaa wiilasha dhalinyarada ah, oo aniga ciidan aan ka baqaya ma jirta, ilaah dilaa dhinta. Laakiin Lafey hadduu isoo aadayo, wiilasha waxaan ku yidhi hadduu idiin imaado waxaa dhahdaan bannaanka idinkugu soo baxaysaa madaxweynaha. Hal qof oo aniga ii dhimanaya ma jiro, hal qof oo ii dhimanaya ma jiro. Maxaa yeelay sharci baan haystaa, madaxweyne saxa oo ummad dooratay oo masiirka dadka u dhaaratay baan ahay. Guddoomiye degma shaqadiisii hadduu garan waayo oo shaqo aan shaqadiisii ahayn uu dhex galana, dee asagaa dembi ku jira. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo dowladda Etoobiya, ciidamada dowladda Etoobiya oo nala jooga. Dowladda Etoobiya ixtiraam baan u haynaa, qaabka ay noola dhaqanta iyo siyaasadda ay noola dhaqanta ixtiraam baan u haynaa. Lafey falalka uu samaynayo wuxuu ku gabanayaa dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyana ma xukunta Doolow. Doolow anaa xukuma u dhaartay, anaa madaxweynaheedii ah. Doolow waxay ka mid tahay deegaanada aan u dhaartay oo Jubbaland ayay ka mid tahay. Dowladda Etoobiya aniga waxaanan calashaan inay dowladdaydii aqoonsi ii diidan tahay ayaan anigii dowladda Etoobiya aanan ku wada hadli karin. Balse dowladda Etoobiya waa og tahay, ciidamada jooga waa og yihiin, amnigaygay sugaan, amniga magaaladay sugaan, way og yihiin inaan dhulkan u dhaartay, way og yihiin inaan madaxweynihii saxda ahay. Lafay waxa uu wado uma dulqaadan karno. Lafay hadduu asaga isgaran waayo, asaga isqaban waayo.
Asaga joogsan waaye, uu dhahay Axmed Madoobaan aniga la jiraa, Axmed Madoobe ha aado. Wallaahi waan xanuunsanahay maanta, inaan hadlana ma rabin. Lafay hadduu aaminsan yahay inuu Axmed Madoobe madaxweynihii Jubbaland yahay, ha aado Kismaayo, ha aado. Axmed Madoobe madaxweyne maaha, wakhtigiisii waa dhammaaday. Xoog buu wuxuu ka haystaa laba degmo gobolka Gedo. Wuxuu u soo aado waa gardarro. Dowladda federaalka qaladkaa samaysay, Xamsiya Xasan Sheekh Maxamuud baa qaladkaa sameeyey. Shalay ayagaa ha la wada raaca yidhi. War adoo og oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay dhabarka ku wadaan bay joogi waayeen. Adoo soo dhoweeyey bay Maxamuud Sayid joogi waayeen magaaladan. Adoo Lafayow magaaladan joogaa Maxamuud Sayid iyo waxaa laga ceyriyey Dhuumaa laga ceyriyey. Dowladda Etoobiya naga baxa ay tiri. Sideed ku keentay inaad dhahda Axmed Madoobaan la jiraa, inta ciidan qaadatid? Kaaga daranka damacaaga shaksiga ah iyo shaksi aad adiga u caraysantaho dan isku qabtaan ayaa ummaddii Jubbaland oo dhan oo Soomaali oo dhan ka kooban baa masiirkoodii waxaad rabtaa inaad degmo ku baabi'isid. Degmo damac aad wala caadi, degmada ma seexdo. Waan ka xishoodaa inaan kelmaddaa dhaho. Lafeeyow, degmadaan ma seexatid, waad baxdaayoo Doolowba habeenkii u carartaa, oo intaad baxdad habeen walba Doolow u carartaa. Ma seexatid degmada. Anaa seexda, anaa rafaaday, anaa silcay, anaa masiirkii ummadda aan u dhaartay ku dhinto halkaa u taagan. Waa lagaa xishooday, waa lagaa xishooday. Awood aadan lahayn afkeedaad ku hadlaysaa. Beesha caalamkana waxaan leeyahay, waxa aad samayseen ood ka samayseen Doolow si dhaqsala waa inaa uga soo jawaabtaan. Dhexdhexaadnimaa laydinka rabaa. Axmed Madooba haddaan aniga idiin soo dacwooda, inaad aniga ii imaataan bay ahayd. Haddaad xogtayda raadinaysaa, inaad aniga ii imaataan bay ahayd. Inaad inta ugu imaataan guddoomiye degmo xogtayda uu iska dhigay inuu awood leeyahay, uu iska dhigay inuu suu doono samayn karo. Dalkan nidaam iyo sharci baa ka shaqeeya. Dalkan nidaam iyo sharci baa ka shaqeeya. War haddaanan madaxweyne ahayn, waa anigii 7 bari qabtay. Ummadda Soomaali markhaati bay ka tahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, dhibaan adiga ahayn maanta wax alla wixii dhaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa eedeeda iskale. Dhibaan adiga ahayn dalkan kama dhicin. War haddaad i aqoonsan lahayd oo cunaqabataynta iyo dhibaatada iga dayn lahayd, ma guddoomiye degmaa maanta iska dhigi lahaa inuu suu doono ka samayn karo Doolow? Ma guddoomiye degmaa samayn lahaa inuu suu doono samayn karo? Waa xanuunsanahay, intaan ka badanna ma hadli karo. Intaan haddaad aaminsan tahay inaanan madaxweynihii ahayn, aniga ii soo baxo, iga bixi magaalada ama ixir, anaaba raalli kaaga ahba. Haddaad awood leedahay, Lafeeyow, awood aad madaxweyne anoo madaxweynaha oo dhulkii jooga aad ku dhihi karta Axmed Madoobaan la soconnaayoo Kismaayaan la soconnaa, oo nin Soomaali qabiil baad ku hadlaysaan. War Soomaali oo dhan baa Jubbaland degan. Waxa laga maara la'yahay waa reerkan aan ka dhalannay oo gobolkii Gada ama dadka ugu badan oo dega ah ayaa madaxoodii dhan u xiirsami la'yahay. Mustaqbalkii ummadda oo dhan baad Axmed Madoobe ku baabi'iseen. Mustaqbalkii shacabka Jubbaland oo dhan baad Axmed Madoobe ku baabi'iseen. Markaasaad hadlaysaa, markaasaad hadlaysaa. 13 sano nin masiirkii ummadda dhaqaaqi waaye, Kismaayo iyo ka dhaqaaqi waaye, maqan tahay Jubbadii dhexe baad hadlaysaa. Inta meel soo istaagtid Axmed Madoobe, Axmed Madoobe hadduu madaxweyne ku yahay, u aad Kismaayo. Hadduu Axmed Madoobe madaxweyne kuu yahay oo aad aaminsan tahay, ka dhex bax dadkan, u aad Kismaayo. Markhaati ummadda Soomaalida ha ka ahaato. Aniga haddaadba degmadan xukunto oo awooddeedii aad adiga leedahay, adaa shalay meeshaan idejiyaye. Waxba Axmed, qofka bini aadanka diintii dhaqankii ma jiro, diintii Islaamka dhaqankeedii ma jiro. War waxa aad ku dhaqmaysa caalamka dhaqankiisii ma jiro. Waxa aad ku dhaqmaysa xaggeed ka imaatay? Ma aaminsan tahay inuu Axmed Madoobe madaxweyne kuu yahay? Aniga ixir ila Axmed Madoobe awooddiisiiba hadday Doolow dhex taallo, Axmed Madoobe awooddiisii hadday Doolow dhex taallo, Lafeeyow, anaa raalli kaaga ah. Wallaahi ciidanka waa la hadlay, wiilasha waa la hadlay, hal qof oo xabad kugu soo ridaya inuusan jirin. Ii imow, isoo xir, anaa raalli ka ah. Ii imow, isoo xir. Ma fahantay? Anaa raalli kaaga ah. Waa hadday awood Axmed Madoobe ay taallo, maxaa la dhahaa, Doolow ama gobolka Gedo dhex taallo. Kuwaan magaalada Balad Xaawo lacagaha inta la siiye, kulli lacagaha wada qaadateena, lacagaha inta la siiye masiirkooda dadka baabi'iya lasoo leeyahayna, shame on you. Edab yeeshaa idin leeyahay. Ha la furo sida ugu dhaqsaha badan, ha la furo qadka, maxaa la dhahaa, taleefanada ha la furo. War wallaahi waa yaabanahay. Beesha caalamkana run ahaantii hadalkaygan waxa uu ku socdo waa adinka. Anaa idiin dacwooday, anigaa qoraallada idiin soo qoray. Haddaadba imaateen Doolow inaad wiilkan u tustaan, Lafay u tustaan inuu asagii awood leeyahay.
Oo wuxuu rabo uu samayn karo, oo ciidamo inta aruursado uu maanta dhihi karo Balad Xaawiya arrimaheedaan galaya uu dhihi karo, waa degmada uu xukumo, uu ku egyahay xuduudda, waa inta uu dhihi karo. Waa ayaan darro. Waxaasna berri waa laysaga daba imaan. Maalgashigii intaa la ekaa oo sharciga iyo nidaamka aad ku bixinayseen baad adinka gacantiinni ku burburinaysaan. Waa haddii wiilkaa aa u tusteen inaanan aniga madaxweynihii ahayn oo waa ninka shalay aniga meesha ideji. Miyuu idiin sheegay inuu aniga meeshaan idejiyey? Miyuu ii sheegay asagoo madaxweyne ila inuu inta isoo qaaday meeshaan idejiyey? Weli igu soo laabanin. Hadduu baxaya soo inuu ii imaado waa baxay dhaha maaha. Kuwii amnigayga keenaa weli magaalada jooga, dibla iiguma soo noqonin. Dowladnimadii waxaa loo qaatay waxa aan u dhimanayno oo iga hadal siinaya waa inaan tusaa awoodda sharciga uu leeyahay. Qofka aan garanaynin sharciga awoodda uu leeyahay waa inaan dhadhansiiyaa sharciga awoodda uu leeyahay. War anoona Xasan Sheekh Maxamuud iyo aqoonsanin baa Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan ka ceyrsaday Axmed Madoobe, ka ceyriyo gobolka Gada ka dhex bixiyey. Sharcigaa keenaya taa. Haddaad aaminsan tahay degmadan inay Axmed Madoobe hoos taallo oo Axmed Madoobe ii imow aniga igu dheh ama ixir ama magaalada iga saar, inta kale soo maahan. Lafayow, jooji waxa aawadid, jooji waxa aawadid. Dowladda Itoobiyana waxaa inta ka leeyahay markhaati ummad Soomaaliya ka ahaato. Waxa uu wiilkaa ku faanaya waa awoodda dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya ixtiraam iyo sharaf baan u haynaa, qaabka ay noola dhaqantayna waa ku tixgelinaynaa. Haddaysan ayada ahaan lahaynna maantayto gobolka Gada wax kastaa laga samayn lahaa. Waxa ay ilaalinayso oo ay dhowraysana waa rabitaanka shacabkan gobolka Gada degan, waana ugu mahad celinaynaa. Lafay inuu idinka baabi'iyo, Lafay inuu idinka baabi'iyo wanaagga aad u geysateen shacabka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, wax la qaadan kara maaha. Lafay inuu ka dhigo waktigii iyo timekii iyo dhaqaalihii iyo maxaa la dhahaa naftii aad ku weydeen inaad shacabka walaalihiin u gurmataan, Lafay inuu idinka baabi'iyo wax loo dulqaadan kara ma aha. Lafay halkan waxaan ka leeyahay, waan kaa xishooday, waan kaa xishooday, waan kaa xishooday. Guddoomiye degmaad tahay, ku ekow siyaasadda. Shaqo aad ku leedahay Jubbaland shaqo aad ku leedahay ma leh. Beled Xaawo shaqo aad ku leedahay ma leh. Gobolka Gada shaqo aad ku leedahay ma leh. Waxa lagu igmaday waa degmadan amnigeeda, sug amnigeeda. Dhibaatada dadka aad ku haysidna jooji ayaan ku leeyahay. Dhibaatada aad dadka ku haysidna sida ugu dhaqsaha badan jooji. Aniga haddaad ii imaanayso ood aaminsan tahay inaad madaxweynihii Jubbaland uu Axmed Madoobe kuu yahayna, waray soo qabo, waa ikanaaya. Hal qof oo ku dhibaataynaya ama kuu soo baxaya ma jirto. Aniga isku layn mayo ciyaal dhalinyaro ah, isku layn mayo. Kuwa aad wadatana waa ilmahaygii, kuwa ila joogana waa ilmahaygii. Isku layn mayo. Anaa kuu soo baxaya meel alla meeshaad igu xidhaysana raalli ku ah. 3 sano ayaan dhulka joogaa, u dhintay, u rafaaday, u silcay. Ma waxay ila tahay inaad adiga eryan kartid? Ma waxay kula tahay waan kaa xishooday, waan kaa xishooday inaad adiga eryan kartid? Mayay kula tahay? Samee waxaad samayn karto. Baled Xaawana sida ugu dhaqsaha badan waa in loo fura. Axmed Madoobana beesha caalamka haddaysan soo qabanin, ayadaa dhibaatada nagu wada. Assalaamu calaykum.